Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa shabakada wararka ee Somali Broadcast TV. Waxaanu si weyn diiradda ugu saari doonaa qodobo badan oo xasaasi ah. Ee soo dhawaada mar kale. Halkani waa madashiina, markastana waxaad ka heli doontaan wararka xaqiiqada ku salaysan gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa intaba. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u socdaalaya magaalada Addis Ababa. Warar haatan aynu ka helnay magaalada Hargeysa ayaana xaqiijinaya in Muuse safarkiisa magaalada Addis Ababa uu yahay qorshe halkaasi kulan xasaasi ah uu kula qaadan doono dhigiisa dalka Ethiopia, waa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaana la tilmaamaya inuu casuumaad u fidiyey Muuse. Casuumaadda haatana Muuse uu ka helay Abiy Axmed ayaa kusoo aadaysa xilli xiisadda u dhexaysa wadamada Soomaaliya sidoo kale Ethiopia ay si weyn cirka iskugu shareertay. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u shaacisay inay si weyn dowladda Ethiopia faragelin iyo sidoo kale qorshayaal guracan ay ka wada qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xubno kaagdhow Muuse madaxtooyadiisana waxay xaqiijiyeen in Muuse uu qalinka ku duugi doono horay isafgarad ay u wada gaareen isaga iyo sidoo kale Abiy Axmed, waa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Arrintani dhanka kale qaar badan oo ka mid ah khubarada iyo sidoo kale dadka darsa siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay qabaan inay tahay mid haatan dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqonaysa Soomaaliya iyo sidoo kale mid xaqiijinaysa in Ethiopia faragelinteeda geyga Soomaaliya ay laba jibartay. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaana la tilmaamay inuu wacdi ku maray inuu gebi ahaanba si weyn ugu bedeli doono isafgaradka ay gaareen isaga iyo sidoo kale Muuse heshiisa rasmi ah u dhaqan geli doona. Arrintani Addis Ababa waxaa la tilmaamay inay dadaalo badan ku bixisay. Addis Ababa waxay si weyn u doonaysaa muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn u hesho marin biyood, iyadoona la tilmaamay inay Muuse xilligani ka dhiganayaan mid ay si weyn ugu gaareen ajandahooda iyo sidoo kale qorshahooda siyaasadeed intaba. Haddii aynu dhanka kale si weyn u eegno Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa qorshaha xilligani ay ka leeyihiin arrinta ay doonayaan inay si weyn u dhaqangeliyaan ee dhanka heshiiska iyo Abiy Axmed, waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso mid ay si weyn u xaqiijinaysa in Abiy oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inuu si weyn u laba jibaaray faragelintiisa gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu si weyn u abuuray xulufo aad u xooggan oo si weyn uga soo horjeeda Abiy iyo sidoo kale xulufadiisa. Arrintan iyo sidoo kale casuumaadda Abiy uu soo diray Muuse waxay ku soo aaday xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Sisi ay kulan xasaasi ah ku yeesheen in maalin ka hor magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Mas-uuliyiinta ayaa si weyn u lafaguray arrimo ay ka mid ahaayeen in si wadajira looga hortago damaca haatan waalida ah ee dowladda Ethiopia ay ku doonayso biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale damacaasi inuu gobolka gelin kara xaaladda khatara. Mas-uuliyiintu waxay si weyn isugu raaceen in damaca Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda uu hogaamiyo ee fadhigeedu yahay Addis Ababa ee haatan ay ku doonayaan biyaha Soomaaliya, sidoo kale faragelinta qaawan iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya inay tahay in xilligani si degdeg looga jawaabay iyo sidoo kalena la aqbalin faragelinta dowladda Ethiopia ee geyga Soomaaliya. Waxay madaxdu hoosta ka xariiqeen in Abiy iyo sidoo kale kooxdiisa haatan Ethiopiyaanka gebi ahaanba lagu hor istaago arrimaha fashil iyo sidoo kale duulaanada aan qarsoodiga ahayn ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo haatan ay doonayaan inay si weyn uga awood sheegtaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay xulafada xooggan ee geeska Afrika ee xilligani oo abuuray inay Addis Ababa ku abuurtay cabsi iyo sidoo kale walalaad weyn. Waxaase la tilmaamayaa Abiy oo arrintani si adag uga jawaabaya in dhanka kale casuumadda u fidiyey ee Muuse, Muusena ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa. Muuse waxaa la tilmaamay xubno ka mid ah maamulkiisa inuu gebi ahaanba diiday inay ku heliyaan safarka Addis Ababa. Xubno badan oo muhiim ayaana la tilmaamay in gebi ahaanba looga tegayo magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale in la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale Abiy Axmed inuu Muuse doonayo in gebi ahaanba kulamadooda aysan noqonin ee kuwa si weyn haatan xogeeda iyo sidoo kale fariimeeda midna ay u heshay Villa Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaase si weyn isha ugu haysa dhaqaaq kasta ee Ethiopia ay ka samayso gudaha Soomaaliya, iyadoona haatan Hargeysa u muuqanayso mid gebi ahaanba si weyn u rumaynaysa riyada Ethiopiyaanka. Abiy iyo sidoo kale taliskiisa waxay si toos haatan u aaminsan yihiin fargelintooda gudaha Soomaaliya inay ku heli karaan marin biyooda tani oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya madaxdeedu iyaguna inay wacdi ku mareen inaysan marnaba arrimahaasi ay dhaqangal noqon doonin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyana in kulamo kala duwan oo la tilmaamay inuu magaalada Muqdisho kula qaatay talisada ciidamada dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta hogaamisay iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxa uu si toos ugula dardaarmay in la joogo xilli si weyn haatan ciidamada dowladda Soomaaliya dibabin ballaaran loogu samayn doono. Walow dhanka kale qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay si weyn u durayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya xilligan u maareynayso.
Dhanka ciidamada iyo sidoo kale khilaafka adag ee kala dhexeeya Ethiopia. Haddana dhanka kale waxaa banaanka taalla, sidoo kalena xilligani cad oo aanan marnaba qarsoodi ahayn, in Ethiopiyaanku damacooda arrinta keliya looga gudbi kara ay tahay midnimo iyo sidoo kale wadajir iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo meel uga soo wada jeesata. Waxaanu daawadayaal markaas idinku wargelinaynaa inaanu si toosa isha ugu hayn doono dhammaan damacyada guracan iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa u shaqeeya ay ka wadaan geyga Soomaaliya. Arrinta keliya ee xilligan Itoobiyaanka iyo sidoo kale xulufadooda looga hor istaagi karo damacooda waalida geyga Soomaaliya ku aadanna waa mid u baahan in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka qaato kaalintiisa. Halkan waa Somali Broadcast TV. Waxaad markaasi ka heli kartaan wararka xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa.